Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xilal u magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqonaya qeybaha maamulka ee heer gobol iyo heer degmo. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle oo nuqul ka mida ay heshay Kalsan TV ayaana lagu magacaabay xilalkaasi. Wareegtada ayaana u qorneyd sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, xafiiska wasiirka. Ku socota dhammaan mudanayaasha magacooda hoos ku xusan yahay. Og gudoomiyaha gobolka Hiiraan Beledweyn. Og xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Jowhar. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Ujeedo: magacaabid xilal kala duwan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu arkay baahida loo qabo wax kabeddelka maamulka gobolka Hiiraan, markii uu arkay soo jeedinta gudoomiyaha gobolka, markii uu la tashtay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, markii uu la tashtay madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu magacaabay xilalka soo socda mudanayaasha hoos ku xusan. 1. Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan. 2. Mudane Cali Cabdiqaadir Faarax, duqa magaalada Beledweyne. 3. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne. Wareegtadan waxa ay dhaqan galaysaa markii uu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle. Waa uuna saxiixay. Wada shaqeyn wacan, wabilaahi towfiiq. Haddaba markii laga yimaado wareegtadan xilalka kala duwan lagu magacaabay, waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta la magacaabay xilalkooda qaarkood ay hayaan mas-uuliyiin kale, kuwa oo aysan weli warqadooda xilka qaadista ah aysan soo bixin, waxaana la ogeyn sida ay wareegtadan xilalka kala duwan lagu magacaabay ay kaga duwanaan doonto wareegtooyinkii hore ee isugu jiray xilka qaadis iyo shaqo joojin oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, kuwa oo qaarkood Beledweyn aysan ilaa iyo xilligan ka dhaqangelin. Hadalhaynta ugu badan ee shacabka Beledweyn ayaa maanta waxa ay tahay maxaa kala haysta Hirshabeelle iyo wareegto, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hiiraan ay kusoo badanayeen xilalka laga qaadayo iyo kuwa la magacaabayo, taasi oo lagu tilmaamay inay cuuryaamisay shaqooyinkii bulshada maamulka ay u qaban lahaayeen madaxdooda kala duwan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.